Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Salliga nebiga suubanaheenna sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waayahay, waxaynu bartanka uga jirnay sheekadeennii cajabta badnayd. Waxaynoo maraysay islaantii sodohda ahayd oo xanaaqday oo jeegada dhulka dhigatay oo lagu yidhi gabadhii waagii gabadhaada madaxa ku dhufatay, gabadhaas ayaa meeshii mas-uul ka ah, waa kan filin noocaas laga dhaadhaashay. Marka islaantii calooshaa xanuuntay, qalbigaa isrogay, waata gabadheedii la hadashay: kugu baay, awalba waa ogaa inaan macnaha cidlo dhalay, aanan gabar dhalin, awalba waa ogaa bay tiri. Almuhim, gabadhii sheekadii waa xanaaqday, gabadhii waa ismadax martay. Marka waxay noqotay waxay qaadan weyday, innaba caqligeeda wuxuu qaadan waayey bay. Qofka bini aadanka damiir buu leeyahay, qalbi buu leeyahay, macquul waa la noqon weyday. Ninkeedii bay sugtay, lama hadlin, hal kelmad ju uma oran, kelmad ma dallicin. Waxay la hadashay, waxay sugtay intuu imaanayo. Waa yimi ninkii. Ninkii mar allaale iyo markuusaa usu istaagay, meeshii su'aal weydiin lahayd oohin bay bilowday babaa. Bimacnaa gabadhaani waxayba taagan tahay, xoolahayga ma waxaan magaalo heblaaye u gelinayey naagihii aniga isugu kay tegey oo dartood aan uga soo qaxay magaalada inay xoolahayga ku baashaalaan? Waaba ooyeysaaba. Ninkii waa naxay, waa nin naagtiisa jecel, xagga ku dheg, madaxa ka dhunko, walaaley maxaa dhacay, xaggee wax ka jiraan, mahooyaa dhimatay, maxaa jira? Naxdin. Bimacnaa wuxuu qaadan waayey waxa ay la ooyeyso oo noocaa weliba ula ooyeyso baa waxay la noqon weyday macquul, caqligal bay la noqon weyday. See sidaas ooyin intaa la eg ay ugu ooyi kartaa? Almuhim, gabadhii markii dambe la hadashay waxay tiri: hebelow, macquul miyaa, macquul miyaa bay tiri, wax caqliga bini aadanka iyo damiirka bini aadanka uu qaadan karo miyaa in xoolahaygii, hantidii anigu aan lahaa, in naagihii iga soo qaxiyey magaalada ay hantidaydii maamulaan? Dhag markaasuu gartay, waa qoslay oo wuxuu yidhi: maya abaayo, saas ma aha, xaggee ka dhacdo, miyay akhrisanaysaa? Ma yeelayso. Waxayba soo istaagtay, waa guurayaa. Markaas hadda markaas shaqadii dukaanka meeshii supermarket baa laga dhigay, waa la shaqeeyaa, shaqaalaa ka shaqeeya. Iyadu uun inay timaado oo korjoogsiiso maahaane, shaqaalaa ka shaqeeya meesha, waxba ugama baahna. Meeshaan oo dhanna shirkay ku jiraan, waxay iyagu si gaara u leeyihiin xataa maaha. Gabadhan way guuri kartaa, inta guurtay iska tagto bay weliba ka tegi kartaaba magaaladaba, wax danana kamaba lahaba, haddii cid dan kale ma jirto. Gabadhii go'aan bay gaartay. Go'aanka ay gaartay wuxuu yahay inay sideedaba isaga guurto Nairobi, hooyadeed magaaladeedii inay aado. Gabadhan adeeradeed ma taqaan, awowaheed, ayeeyadeed kale, dadkaasoo dhan ma taqaan. Hooyadeed iyo walaalaheed iyo magaaladay ku dhalatay intaa uun bay garanaysa. Jawgu marka waa isbedelay oo xoogaa reerihii maamul baa yimi meeshiiyo waa la isdhex galayoo si caadi ah magaalada reerihii waa joogaan, wax islaaya oo qabiil isu laayaana markaa ma jiraan, oo cuqdadii ba'asoo jinniyo taagnaydoo hebel qabtoo dila waa dhammaatay, sidaasi ma jirta markaa. Marka waxaa dhacday, gabadhii go'aan bay qaadatay, waxay tiri waa inaan guuraa. Waxay u socotaa marka, maadaama ninkeedii leeyahay, ninkeeda waa jeceshahay, maadaama uu taagan yahay Ninkan saa mooday ma nin fiican wey, aqoon-yahan wey, meeshuu maamulaa bababa. Waxaan waxayba rabtaaba in ay ninkan soo afjarto, ninkeedana inaysan kala dhiman, iyaduna ay tagto meesha xoolaheeda maamulato, xalifkaana meesha ka saarto. Laakiin waa hooyo xaasa oo carruur badan leh. Markaas waxay haysataa 7 ciyaala baa Ilaahay siiye oo ay haysataa, laakiin xoolo waa ka dhan yihiin oo xoolo waa haystaa. Guri baa jiray ay dhisteen oo magaalada ka dhisteen oo xaafadda hooyadeed ay degan tahay ku yaalla. Odagii adeerkeeda ahaa oo aabbaha u ahaana lacag badan baa gacanta uu u geliyey ninku, ninkeeda ayaa gacanta u geliyey, maadaama uu abaal badan u galay gabadhaa, lacag buu siiyey. Wuxuu yidhi carruurtaa ugu shaqaysa. Marka dhibaatada haysataa waxa weye wiilasha waxay ka noqdeen qalbi ka dhoof, qalbigii ka dhoofsan yihiin, ma shaqaynayaan. Gabdhaha iyo waa la gurguursaday qaarkood, laakiin dadkii niyadda wax kaga jira inay iska dhoofaan. Dalkanba cidima rabto, Soomaaliyaba lama weyna, mana rabaan, mana doonayaan. Qalbi ka dhoofkaas ayay ka wada noqdeen odayga. Marka odaygu isagaa shaqeeya, wiilashiina waa fadhiyaan, gurigay joogaanoo biil bay guriga hooyadood ku qaataan. Gabadhii baa timi walaashood ahayd, diyaarad bay soo raacday, carruurteedii bay soo qaadatay, gurigeedii filladaa dadkii looga saaray gurigii bay timi. Gurigu waa guri aan ash ahayn, iskuma toosna. Gurigii bay dib u habayn ku samaysay. Iyadoo degtay bay haddana waxay ku samaysay, ma garanaysaa, waxay ku samaysay adigu uun waa habaysay talaagado adduunyo, waxa adigu uun hawl badan bay ku samaysatay. Gurigii Nairobi ay deganeyd nooc uu ahaa isla noocii bay isagana ka dhigtay oo kale, wax ku dhow bay ka dhigtay. Marka gabadha gurigeedii markay habaysatay waxay u soo jeensatay ninkii. Marka ma rabto inay ninkeedii gacan dhaafto, laakiin ninkii bay keentay. Imow bay tiri. Ninkii waa yimi. Haddaa aniga mustaqbalkayga iyo aayahayga rabtid, waa inaa ka jaftaa bay tiri ninkan meesha hotelka, waa inay iga wareejisaa. Waa awoodaa inaan u tago, inaan idhaahdo saaxiib iska tag, waa awoodaa, laakiin inaan kugu gacan dhaafo ma rabo. Marka imow bay markii hore ku tiri. Wuu yimi, haddana sheekadii bay taagantay. Si kasta ha ahaatee ninkii gabadhii waa qancin waaye. Wuxuu ku qancin waayey, walaalay, carruur baa haysataa, aniguna ninkaas Nairobi iyo Tanzania iyo South Africa iyo marba meel u baxayaana iyo Dubai intaa u dhexeeya, walaalay hoteelkeennaas waynaga dayacmayaa. Qof macquul ah oo bilaabay oo heer gaarsiiyey oo macmiil kasbay oo sharaf oo dhan hoteelka u soo hooyey weeye ninkaas. Naagtan jinni aa sheegaysid ma arag, war ma aqaani, war waagii aan xabadda la dhacayay reerkooda baa iigu wardambaysay, war xataa ma arag, war ummadda kama aqaan hadday iga hor timaado. Waana sida ka dhabta ah oo runta ka ah. Laakiin iyadu wixii hooyadeed ku akhriday iyo dadkii kuwii walaalaheeda ah mashaqaystayaashii waxay ku akhriyeen baa ku akhrisan. Gabadhii waxaa rogay walaalaheed. Wuxuu yidhi ninkaan u yeerayaa, mas'uuliyaddan adaan kugu wareejinayaa, kana saar meesha. Ninkaas shaqo kaluu ku jiraa, ganacsi waa haystaa, innagaa u baahan, isagoo inooma baahna. Hadda haddaan mas'uuliyadda ka wareejinana isaga faa'iiday u tahay, laakiin ka joog walaalay, maaha ka joog walaalay, ka daa. May, waa diiday. Ninkii buu u yeeray, Wuxuu yidhi, walaalow, waxa weeye mas-uuliyaddii gabadhii baa timi, gabadhaan raba inaan ku wareejiyo. Wuxuu yidhi, waa yahay, laakiin in adeerow gabadhu amaysan la qabsan, bal dhowr jeerna meesha waa iigu timiyo, kormeer bay ugu timiyo, dadkii way barbaratay. Marka aan si fiican wax u fahansiiyo iyada waana wareejinaya, aniga hawl baa iga furateenoo wallaahi shaqadii iskuulka waa wadi waaye, shaqadii iskuulka waa wadi waaye, dee hawlahayga kale iga badan, tanna waa hawshii aan bilow ilaa dhammaad gacanta ku hayayo, kama tegi karin. Laakiin haddiiba aaba saa garatay, Ilaahay mahadiis weeye, alxamdulilah. Qaabaan u idhaahdo ma wadi karo baa awalba ceebigu ahayd. Waaye gabadhii niman walaalaheeda u ruwaayeynaya, annagaa ku filan, annagaa waa wiilal yaryaroo bartay inay guriga cunno afka loogu guro, oo hal midoo shaqaysan karaaba kuma jiro, nin shaqaysan karaaba kuma jiro. Waa gartay, waa yahay. Waxa dhacday, gabadhii iyo wiilkii wuu ballamiyey ninkii, meeshii buu isugu keenay, receptionkii bay fariisteen. Meel wuxuu leeyahay fadhiya oo qol yaroo VIP loogu talagalay buu leeyahay oo reception ka soo horjeeda, VIP daasoo ilaa afar qof meelahaas qaada. Qolkaasay galeen oo qol yaroo habaysana la yidhaahdaa. Qolkii bay fariisteen. Qolkii mar alaaliya markay saa usoo fariisteenba, wuxuu soo saaray buugaag, buug weyn oo intaa la eg iyo sida shaqada loo qabto. Waa soo rogay, waa soo rogay, waa soo rogay, waa soo rogay. Kan waa saas iyo saas, maalinta noocaas hoteelka waxaasaa laga qabtaa, maalinka noocaas waxaasaa laga qabtaa. In wax ka xumaadaan ma rabo, wuxuu rabaa sidii inay wax ku socdaan. Gabadhii ninkaani siduu wax u nadaamiyey bay la yaabtay markii ugu horreysayba. Sida ninkani daacadda ah oo uu wax u nadaamiyey bay ka yaabtay markii horeba. Waana qof caqli leh, waana qof shaqaysata, waana qof waaye arag ah oo aad iyo aad u garanaysa wax kasta, kala garanaysa waxa xun iyo waxa san, qof kala garanaysa wey, oo ganacsiga waxa ku xun iyo waxa ku san qof fahansan oo aad u dareensan wey. Waxay dareentay oo aragtay ninkaani inuu wixii la sheegayay talo ninku wixii ma aha, wixii la sheegaya waxbaa ka soo noqday. Si kasta ha ahaatee, wuxuu yidhi, intaanay maanta noogu eg tahay, berri ii imow, 3 maalmood baan ku fahansiinayaa sida wax loo qabanayo. Shaqaalihii buu ku wareejiyey. Waa kan waxay wadataa mid maskaxda qaybta dambe densan tahay oo walaalkeeda maskaxda qaybta dambe baa dem ah. Maxaan cunaa, maxaan laqaa, maxaan dhuunta mariyaa keliya weeye. Maskaxduna waa densan tahay. Kanay leedahay, waryaa fiiri, haye, u yeer hebel. Kii baaba amarkii la wareegay. Maskaxdu densanayd xagga iyo xagga iyo jadwal buu isku wadaa. Saddexdii maalmood markuu u dhameeyey, mas-uuliyaddii buu ku wareejiyey. Allah macakum buu yidhi, Ilaahay garabkiina ha galo, shaqadana Allah idiin barakeeyo. Waana ka tegey. Nasniin isaga iyo deganaan markaasaa ugu horreysay. Maalinkaasaa nasasho iyo deganaan iyo ugu horreysay marka isaga. Waxa dhacday marka, gabadhii waa hooyo, carruur iyo waxbaa ku taxalluqa. Ninkan waxay tiri, joog macal habeenkii, joogniyow meesha seexo. Rag ninkii meesha lahaa oo dee gabadha odageeda ahaa tegi ma joogo, Dubai, Tanzania, South Africa, belo marba meel buu jiraa. Muddo bil ah buu wiilka gacanta ku hayay. Nimanka shaqaalaha maalinba mid buu xuubsaday. Gabar baa jirta hoteelka ka shaqayso oo nadiifisa. Gabadhii waa bedelay, mid kaluu keenay isagu yaqaan oo keensaday oo lacag baan ku siinaya. Bil markuu joogayba albaabadu isugu dhuftay. Marka keliya wuxuu ku cayntaa hoteelka wuxuu ku yaalaa meel magaalada bartankeedii ah oo ummadda oo dhan Qofkii suuqan weyn oo magaalada ka adeeganayaaba waa inuu hoteelkan degaa. Lacag yaroo aan qaali ahaynna waa lagu degan yahay. Hoteelkuna waa hotel VIP ah oo hoteelada ma aragtay igu soo oroda ma aha, waa hotel fiican oo aad u wanaagsan. Ninkii isaga ahaa bil buu hayay, bishiiba bahalka indhaha isku qabsaday, bishii labaad buu indhaha isku qabsaday, bishii saddexaad dadkii o dhan baa ka cararay. Marka hoteelkaas wuxuu ahaan jiray ma bannaana, qol kama bannaana, sariir kama bannaana bay sheekadu ahaan jirtay. Markaana wuxuu marayaa 10 baa bannaan. Qolalkana awal baa waxaa loo sameeyey qolal yaryaroo kooban oo yaryar ah, maadaama afar biyaana laga dhigay wuxuu waa kooban yahay, waa wax yar. Saddex qol adigu uun hal qayb oo dabaqa labaad ah baa waxa ku jira qayb yar oo VIP ah oo xaasaska, inta kale waxaa loogu talagalay haboodada iyo sariiraha baa loogu talagalay. Marka qaab yar oo nin injineer ah u dhisay, qaab yar oo suuqa sidii loo degi lahaa oo dad ganacsato ah, laba qof, saddex qof, qol laba qof degaan, qol walba laba qof oo kooban buu u dhisay. Marka idina ma joogto. Bishii koowaad waa is cunay, bishii labaad dem, bishii saddexaad korontadii baa lagu leeyahay. Koronto fara badan baa ku baxda, korontadii baa lagu leeyahay hoteelka. Dee hotel intaasoo sano shaqaynayay oo korontadiisu durdur ahaydoo cidina kama jaranayso. Matoorna waa yaallaa, haddii korontada tagto loo istaaro dadka baa yaalla oo shaqada hoteelka lagu qabto, oo generator yar oo fiicana baa yaalla. Korontadii baa laga jartay. Dee generatorku imisu shidnaanaya, shitaalba uma haya ninkii. Gabadhii walaalkeeday gacanta ka gelisay, bil iyo intaasoo cisho kadibba maba imaanba hoteelkii. Ninkii baa loo soo sheegay. Ninka waxaa la yidhi, war meesha waa baaba'day niyo. Wuxuu taagan yahay, ilaahu igu celin, waaba nastayba anigu, ilaahu igu celin. Laakiin maadaama xumaan looga sheegay, ninkaanu isagu cuqdad ma qabo, gabadha lambarkeeda ma hayo. Ninkii WhatsAppkiisii wacay, wuxuu yidhi, niyow, hoteelka war ma ka haysaa? Maya. Niyow, dad baa waxay ugu leeyihiin hoteelkii xaaladiisu waa bariga dhexe, hoteelkii waa baaba'san yahay, ciidama degtee. Gabadhiina wiil walaalkeeda bay faraha ka saartay, dumarkuna waa iska masaakiine, meesha ka war hayniyo. Laakiin anigu waa saas weeye oo hawshaasaan galay oo xaggaan aadaayo, ma joogo inta badan magaalada, waa maqnahay oo shaqo noocaasaan bilaabay. Ninkii markiiba wuxuu ka shaqayn jiray moogta iskuul buu macallin ka ahaa. Meeshaan hoteelkan isagoo jooga buu shaqo hay'adeed xeraystay. Hay'ad buu wuxuu ka yahay maamulo ku dhowaad ka yahay, oo nin heer sare, adigu qofka saddexaad oo hay'adda maamuluu ka yahay. Hay'addii oo ninkan shaqadiisa awalba loo bogay yaa wuxuu noqday in allayl allayl la yidhaahdo warrinka waxa loogu daro, shaqaa loogu daray. Marka kordhin, shaqa kordhin baa loo sameeyey, socoda oo safara oo tuulo heblaayo tag, magaalo heblaayo tag, xagga aad, xagga baa loo sameeyey. Marka wuu u sheegay, wuxuu yidhi arrintaasna waa ku jiraa, laakiin meeshii ka warqab. Ninkii wuxuu la soo hadlay ninkii gabadha walaalkeeda ahaa. Wuxuu yidhi hoteelkii iiga waran, xaaladdii hoteelku ma fiicna baa layidhi. Nin wuxuu yidhi hoteelku indhuhu isku qabsaday. Haye, maxaa qaldan? Wallaahi daniyu dad badanna ma soo degaan oo waa kanoo wixii shaqaalihii joogay hoteelka idinkama joogto. Awalba dad badani ma joogin, waxaa joogay wiil iyo gabar Iyo ninkan nin booska u joogi jiray, ilaa ninkaani nin habeen iyo maalin hoteelka taagan ma ahayne, saddex qof baa shaqaale ka ah markii horeba. Gabadhaasi waxay ka shaqaysaa hoteelka, wiilkaasina gabadha hoteelka iyo oo hoteelku wuxuu u baahan yahay inta badan sariiraha, waxyaaba adigu loo qabanayo oo dhan qof baa ka shaqayn jiray. Wiilla wuxuu u joogay receptionka, waana ku fillaa oo lacag 100% baa ka soo baxaysay. Ma ahayn hotel receptionka wiilka jooga oo ka warqabo iyo gabadha shaqaalaha ma ahayn. Saddexdaa qof iyo ninka mas-uulka ka ahaa oo macallinka ahaa hay-addan u shaqaynayay, oo isagu markaa wuxuu ahaa nin korjoogteeya hoteelka aan ka maqnayn, oo marka shaqadiisa ka soo baxo yimaadade, gelinka hore unbuu hay-adda joogaa, gelinka dambena iyo habeenkii hoteelka nin ka warqabo oo aan ka maqnaan buu ahaa. Marka wixii dhammaatay, wiilkii korjoogteyn jiray hoteelka oo gabadha xataa shaqaalaha ah wiilkaasa nadaafadda iyo wax walba ku kor joogteyn jiray, wiilkiina oo dhowr sano ka shaqaynaya, miskiin ahaayo xaas lahaa, shaqadii buu ka cayriyey. Gabadhii miduu yaqaan buu keenay oo aan nadaafad aqoon, waxba aqoon, oo isagu u keenay. Kii baa soo wacay marka, wuxuu yidhi: "Walaal, waxay way socdeen hoteelkii, dad ma degaan." "Haye." "Ma jiro," buu yidhi, "wax laga shaqeeya haddeer, shaqo hadda aan oran karno shaqada noocaasaa laga hayaa ma jirto." Oo dad yaa jooga, buu yidhi, hoteelka oo kula shaqeeya? "Gabar baa ka shaqeysa," buu yidhi, "anna receptionkan fadhiyaa." "Haye, xalay oo kale yaa deganaa? Macnaha ma dad ma intee qol ka bannaanaa, intee sariirood bannaanaa?" Wuxuu yidhi: "Hal qol baa laga deganaa xalay." "Ma hoteelka oo dhan?" "Haa." Wiilkii hoteelka mas-uulka ka ahaabaa usoo sheegay ninkii lahaa, ma og tahay? Ninkiina gabadhii lama hadlina, wiilkii buu la hadlay seedigiisa. Isla markiiba gabadhii buu wacay. Wuxuu yidhi: "Hoteelkii intaa la raadinaysay waa la heshay. Waxaad samaysaa, bishaanna korontadeedii waa lagu leeyahay, bishii ka horreysayna waa lagu leeyahay, tanna uma hayo lacag. Bishiina maanta waa 29, berri iyo meelahaasaa laga rabaa. Tii horena waa lagu leeyahay, haddana waa laga rabaa, lacag fara badan baana lagu leeyahay. Biyahana dabcan waa lagu leeyahay, saa u malaynayo. Marka hoteelka korontadana waa laga goosanaya. Bal tag oo adigu rajadii hoteelka dib soo celi, ilaa adigu godkii aa rabtay hoteelka inaad ku ridid waad ku riday, oo hadda godkiiba ku jiraa hoteelka. Marka bal orod u tag." Gabadhii waa qaadan weyday, waxay noqotay waxay qaadan weyday, waa la yaabtay. Kulush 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 kulush, waa soo oroday, hoteelkii bay timi. "Waryaa, maxaa qaldan?" Hoteelkii bay xagga ka fiiri, xagga ka fiiri, mise hoy, bahashii yaryaraydoo maxay ahayd tagfida la oran jiray baaba hoteelkii dhinaca kale isaga dhex baxday. Sariirahaysaa u fiirisay, mise ilaahow adaa weyn, waa tagfi miiran. Madaxa isqabatay. Marka waxay danta ku kaliftay inay wiilkii wacdo, inay tirahdo: "Walaalii imow, hoteelkii korontadii baa lagu leeyahay 2 bilood." Marka maalinkii koowaad way iska balasbalaslaysay, waxay aragtay. Maalinkii labaad waxay damacday inay wax ka beddesho. Markaa wey markay arkaysaa sariirihii iyo wixiisan yihiin. Wiilkaana wuxuu taagan yahay way isaga tegayaa meeshaan, ilaa meesha meel lacag durduurihii taalla bay ahayd, laakiin lacagtii durduurta ahayd oo taallay markaan ma taal. Inuu macnaha isaga tago dantaa ugu jirta markaan. Waayahay, gabadhii marka wiilkii bay telefoon ku dhufatay, waxay tiri: "Walaalow, Xaaladdaasaa jirta. Waa u yimi hoteelkiibuu arkay, yaab baa Ilaahay u keenay. Wuxuu yidhi hoteelkan wuxuu u baahan yahay dib u habayn, wuxuu u baahan yahay sariirahan iyo waxan in laga qaado, alaabta gebi ahaan in la bedelo, sababtoo hadda haddaan sun ku shubna xataa oo la sumeeyo suntii, dadkii suntii baysan la soo geli karayn. Waa inaan dib u habayn ku samaynaa. Sariiraha lacag yar baa ku baxaysa. Nin baan farayaama baan aqaanaa waka adigu uun kharashkii iyo waxbuu soo totalgareeyey, alaab cusub. Hoteelkana wax oo dhan inta laga saaro in dib habayn lagu sameeyo oo ranji la mariyo oo la qurxiyo oo sawir lagu dhejiyo. Laakiin waxay dhahan u imaan mayo, anigu ma imaan karo oo kama shaqayn. Wiilka wuxuu yidhi may, aniga horta sideedaba aniga ha igu tashan walaalay, waxay rabtaa inay ku qalqaaliso. Walaalow hadde yaan ku halleeya, qofaan ku halleeya ma hayo, waa kan. Wuxuu yidhi walaal anigu shaqaan qabtay, hay'addii baan shaqo u hayaa xagga iyo xagga, bal qof baan raadinayaa. Waxaa jira gabadhii madaxa ku dhufan jirtay mid walaalkeed ah oo baariya oo ahludiina oo nin nadiifa ah oo shaqaysta oo cajiib ah, oo uu og yahay wixii loo dhiibo in uu meel kaga soo baxayo. Ma oga isagu gabadhan gabadhii madaxa ku dhufan jirtay inuu qabo oo reerahan iyo reerkan ay hawli ka dhaxayso oo filimkaa iyo hawlahaasba isagu si fiican macnaa kama dheregsanaba. Filimkaasiba weli niyaddiisa isaga fiican uguma jiro, wuxuu fahansan yahayna maba ahaba. Gabadhan waa qaba, khalaas, xaaskiisii way, carruur bay u dhashay waaweyn, mis maca salaam. Wuxuu yidhi anigu walaalay ma gacanta barnaamijkan gacanta kuma qaban karo, laakiin wiil baan heli karaa. Ma weydiinoo ma oran wiilku waa ayo, ee waxay tiri hawshan keliya igala wareeg, bal horta adigu habay meeshaan. Wiilku hoteelkiibuu boor caalamiya ku dhejiyey, wixii yaallay alaab buu soo qaaday, gurigeeda daydkeedii buu soo tumay. Iga qaad bay tiri, iga qaad, belaa ku jirta guriga iga gelayaan waxani. Wixii waa rartay, tuur bay tiri. Joodaryadii wixii qaadanaya ha qaateen, kudaafadda gee. Waa soo tuuray ninkii sariirihii iyo wixii oo wada bahashaasaa gashay moogta, iyo joodaryadii macal go'yaashii macal wixii oo dhan buu hal mar bedelay. Kharash xoog leh oo ay jeebkeeda iyadu ka bixisay oo aysan ninkeeda kala tashan bay saa u duldhigtay. Waa la buufiyey qolalkii, waxaa la mariyey nuurad istambar baa la mariyey, waa la habeeyey, dhalaa laga dhigay dhalo. Wixii qashin iyo balaayo iyo bahal ku jiray gebigiisaba waa laga leef, in yaroo sun anana waa loogu xaday. Almuhim wuxuu noqday gurigii waxa laga dhigay guri cusub, kor iyo hoosba hoteelka waa la qurxiyey. Markii hoteelkii la qurxiyey oo magacii laga bedelay buu alaabtii keenay, alaab wada cusub, wax walba waa cusub yihiin. Katabaanada alaabta la suranayaa waa cusub yihiin, mid lugihiisii oo la taago iyo mid derbiga ku dhegsanba, dhag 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 baa qof guri kasta ugu dhegan. Wuxuu bedelay musqulihii, wax kastuu habeeyey, kharash caadi aan ahayn. Gabadhuna waxay tiri wax kasta oo ku baxaya anaa diyaar laah, sababtoo meesha lacag badan baa kasoo bixi jirtay oo fooqal caqli ah, laakiin nin baa ku inta fuulay meesha yimi ku saxarooday. Sheekadii kii ka carar maalinkiiba tag buu ku yiri. Markuu dee wuxuu cuna ka waayey oo waatuu walaalkeed isaga tegey, wiilkii buu keenay dhab, wiilkii uu isbaray, in hebel baa la dhahaa, waa kan in hebelka Maxamed Xasan baa la yidhahdaa buu iska yiri, laakiin Maxamed Dhoodaaq baa la yidhahdaa, kaba soo qaad Dhoodaaq, ina Dhoodaaq bay taqaanaa, magacaba uma sii fiirsane, Maxamed Xasan baa la yidhahdaa wiilkan anaa ka wakiila. Waa ka wiilkii meeshii buu la wareegay.
Waa nin sumcad leh wiilka yari, waa nin magaalada aad looga yaqaan, waa nin wadaad, waa nin fiican, waa nin sports dhinac ka, waa nin dhinac walba ka dhisan. Hoteelkii, dadkii hoteelkii bay soo degdegeen. Marka korontadii wixii waa laga bixiyey, marawaxadaa lagu wada xidhay qolalkii oo dhan, guri adugu waa la habeeyey, hoteel casriyaa laga dhigay. Markay hoteelkii dadkii soo degdegeen, wiilkii lacagtii buu kordhiyey. Wuxuu yidhi intaas weeye, qof walba sariirtu waa galaa qolka, ay waaba qanciyaaba, wallaahi kii xunka ahan deganin kanaa ka fiican. Maxaa nus dollar buu dheer yahay, nus dollar buu ku xaday sariirtiiba, nus dollar buu ku xaday oo ku daray, qiimihii waa kordhiyey. Gabadhii baa u timi, wuxuu yidhi walaale, dhowrkan maalmood hadda ilaa 14 beri buu furan yahay, lacagtii uun baan ku kordhiyey sariiraha, sababtoo ah waa ii buuxsamaa. Haye, ilaa hadda saddexdii habeenoo ugu dambeysay dadka waxaan ku hayaa, waxaan leeyahay sariir ma hayo, berri baa laga baxayaa, saa dambe ka sare ka kulli waa buuxaan. Qaybtan faamilka xataa oo dhexda ku jirta xataa baan dad inta geeyey baan sariir waxaan u dhigay xataa joodariyo. Farsamo kaluu la yimi oo inta joodariyo soo gatay iyo barkimo oo go'yaal soo gatay buu u dhigay. Qolkii faamilku degi lahaa buu wuxuu ka dhigay qol afar iyo shan degi karta hadday doonto, oo saa u seexshi sariiraha, oo yidhi haye, qof walba isagaa danaysan meeluu dhinaca dhiguu rabaa. Magaalada waa magaalo ganacsi, maqshin iyo maqrib laysaga imaanayo. Hoteelkan waa raqiis, lacag badan ma aha. Meeshii ay ka adeeganayeen, suuqa ay ka adeeganayeen buu ku dhex yaallaa. Kuwa xoogaa hoteelka ka fog baa ka qaalisan. Cajab, no no no. Bishii koowaad markay iyadu marka ma kala jecla, walow wixii iska dhammaadeen, qabiilkii iyo wixii iyo qabyaaladii iyo wixii waagii lagu haystay iyada iyo wixii, maadaama ay dhammaadeen oo xataa dadkii dee isdhex degan yihiin, oo magaaladii magaalada caasumada tahay, oo magaaladii magaalo la isugu wada yimid tahay, oo magaaladii magaalo ummaddii oo dhan wada joogta ay tahay, reerka u badan way og tahay. Ninkan markay weydiisanay in hebel baa la yidhahdaa, waa nin reer hebela waa ku yidhi, oo isba reer hebel bu ama iyadaa kala jecel ma kala jeclaa. Waxa magaalada u badanna waa reer hebel, raalli ahaada, way og tahay, dankama laha. Marka islaantii hooyadeed ahayd baa dee ilaa balaayo wareegaysaa adduunkay joogtaaye. Waxaa la yidhi ninkan gabadhaa ninka keentay shaqaalaha ah ninkeedii ma keenin, ogow. Qolaa intay u timi gabadhii waxay ku yidhaahdeen islaantii, gabadhaadu gabar sixran weye, reerkii madax ku dhufan jiray, gabadhii madaxa ku dhufan jirtay waagii ninkii qabay buu ahaa ninkii hoteelka mas-uulka ka ahaa. Haddeer mataqaan ninka ay mas-uulka uga dhigtay, ilaa walaalkeed waata ka cayrisay, ninkay mas-uulka uga dhigtay ma garanaysa? Islaantii maya, yaa wey? Gabadhii madaxa ku dhufatay walaalkeed ka yar wey. Laba fiilaa islaantii istaabatay haddana, wow, cuqdad bay qabtaa. Waata soo oroday oo gabadheedii u timi oo tiri nayaa ma sixranta adiga? Kolba meel baa laguu tegay, meesha lagu tegay waa xaggee? Maxaa kaa qaldan maandhay? Bal waxa kaa qaldan ii caddee aniga. Sidee ku dhici kartaa in shalay ninkii naagta madaxa kugu dhuftay qabay inuu mas-uulkaaga ahaa, maantana inuu mas-uulkaaga yahay walaalkeed ka yar oo gurigeeda ku koray oo madrasada ku dhameeyey oo bahgoonibu wuxuu ahaa, macnaha reer baadiye oo aabbaheed uu halkaa ilmo ku dhalay buu ahaa. Marka gabadhan gurigeedu ku koray, ku waxbartay, kuma korin dee, isagoo weyn buu yimi, laakiin bimacnaa gabadhan gurigeedu ku wax ku bartay, dugsi hoose, dhexe, sare kulliba kaga qalinjebiyey, iskuulka ku dhigtay, waxaan ka wadaa masaajidka, oo halkaa wadaad ku noqday. Manaagtan manaagtii baa kugu wareegaysa bay tiri, adiga bini aadan kale oo wax qabta miyo iska daa. Iyadu gabadhu markaa hoteelkii bay aragtay noocuu ahaa, iyo hal qol baa la degan yahay walaalkeed, hal qol baa la degan yahay. Marka islaanta waxay raacinaysaa walaalkaabaa meesha ka saartay, walaalkaabaa meesha ka saartay bay u raacinaysaa. Ninkii xumaa oo noocaas ahaa oo uu meeshii ka cayriyey waa wiilkii hoteelka mas-uulka ka ahaa, oo waxaa jiray gabar baa ka shaqaysa oo nadaafadda iyo waxaan qaabilsan, laakiin wiil baa jiray aan idiin sheegay nin iska dhalinyaro xaas oo ahay, wuu cayriyey ninkaas. Reerkaasuu ahaa, laakiin wuxuu ahaa nin hoteelka ka warqaba oo ka warhaya nadaafadiisa, gabadhuu kantarooli jiray. Kan receptionka jooga maaha, mid kale kiibuu soo ceshay. Wiilkaana wuxuu yidhi waxaad ka tahay qaybtan lacagahaad adigu mas-uul ka tahay, wixii qaldama hoteelkana ishaasaa ugu haynaysaa, wixii qaldama adaa dee lagugu imaanaya, laakiin waa inaad mar walba kor joogtaysaa. Shaqadii saddexdii qofu ka shaqayn jiray waa siduu ka shaqeeyay, laakiin lacagta uu soo xereeyey bishaan korontadiisii iska bixiyey, wuxuu iska bixiyey biyihii, wuxuu iska bixiyey shaqaalaha lacagtiisii, waa hoteelku shaqaalaha lacagtiisii waxa uu bixiyey oo kale siyaado buu keenay. Walaalkeed hooyadeed dhashayna bishii koowaad buu hoteelku caadi ahaa, bishii labaad iyo bishii saddexaad waa soo afjarayba, waaba soo afjarayba hoteelkii oo bela cuntay oo kutaani ka cunaysa dadkii, hoteelkii oo alaabtii aan si caadiya loo dhaqin, gebigiisiibu wada uray, hoteelka laga kala cararay. Waxay tiri hooyo, anigu ma aqaan waxaa ka sheekeynaysid, horta walaal gurigii kuu jiifaan, aniga yaysan ila shaqayn, xoolahaygii hantidaysan soo gelini, hooyo orodoo aabbahood ha la shaqaystaan, aabbahood baa shaqaale u shaqeeyaan, lacagta uu aabbahood ka soo saaray dhaqaalaha oo uu ku shaqeeyaa aabbe hebel, soo hooy lacagtii ninkaygu siiyey maaha. Haa, imisaa shaqaale u jooga bakhaarkiisa, imisaa ka shaqeeya, waxaa jooga kaa iyo ka, xataa kuwa shaqaalaha oo xamaaliga ah nin baa mas-uulka ah. Odayguna bakhaar weyn iyo bakhaar kale, laba bakhaar buu isku furtay, waaba caalamiba. Marka midna waa yaryahay, bakhaarna waa weyn yahay. Ilaa 7 qof oo shaqaale ah baa jooga. Kuwan uu guriga ku biilo waxay sugayaan inta uu aabba dhimanayo. Maalinku aabba dhinto bay waxay rabaan inay dhaxlaan bakhaarada. Dhoof baan aadayaa, dabad baan aadayaa. Maxay ku falayaan dhoof? Maxay ka keenayaan dabad? Maxay ka keenayaan dadka noocaasoo gurigoodiiba ka shaqaysan la iyo gurigoodii meheradahoodii ma dhoof bay wax ka keenayaan? Adiga weeye hooyo fidmadu, anigana xoolahan waxaad ka sheekaynaysaa gabadhii waagii madaxa igu dhufatay ninkeedii, intaan xanaaqay oo madaxu i xanuunay oo wareeray oo gebigayguba nooc kala noqday baan cararay, hoteelkaygii baan kala tuuray. Waxay noqotay dhowr kun oo dollar hooyo inaa igelisid, dhowr kun oo dollar inaa igelisid bay gaartay hooyo, baad gaartay. Walaalkay baana igeliyey lacagtaa, adigaana mas-uulka ahaa oo igu diray, hoteelkaygaas isma bedeleen. Markii labaad weeye kan bishaan lacag buu ii soo saaray, bisha labaadna waa la xisaabtamayaa, ta saddexaadna waa la xisaabtamayaa haddii Ilaahay idmo. Qof juuqu oran karaan jirin, qof la hadli karaan jirin, aniguna waanaan la hadlayn. Anigu ehel ma aqaan, walaala ma aqaan, cid kale ma aqaan, waxaan aqaanaa lacag. Waa saasoo cad, lacag baan aqaanaa. Qofkii lacag ii soo saaraya waa walaalkay. Walaalkay hadduu lacag shaqaysanayo oo inta lacag ay iga qabaan hadda bishaan keliya inta iga qabaan, adigu ma siin, aabbahoodna ma siin. Iyagana tanaa u qabanaynaa, nimankaana Ninkaana ila daawo bay tiri. Maamadii marka xoogaa waa ka yara degtay oo gabadhii way ka degtay, angalkii baa bedeshay. Gabadhii bishii koowaad bay wiilkii u kaadisay, wiilkii waa la jan inuu la jan. Bishii labaad bay u kaadisay, bishii awal bil buu joogay moogta, bishii saddexaad, bishii afraad, intaa hooyadeed waa hadlaysa. Bishii waa dhammaatay, muxuu ka soo saarayaa? Walaalaha u dhiiba. Waa hooye macaan, walaalaheedaa dahab la ah, laakiin iyadu waxay og tahay xoolaheeda inaysan aqbali karin walaal. Hoteelka wuxuu noqday hoteel lagu soo xisaabtamo oo higsi leh oo dadku ay soo higsadaan oo dhahaan hotel hebel baan ku degaynaa. Hotel hebel maxaa ugu degi weyday? Hotel hebel idaacado yaryar baa ka jiro FM ah, FMT uu lacag u qaybiyey. Hoteelka waxaa ka helaysaa waxa iyo waxa babababababa. Kii hore maba aqoon bu alaabtaas. Hoteelka xaysiintii islaanta idaacadday furtaa mise hoteelkiisa aysaa bababa. Hoteelka magaca waxaa looga dhigay oo magacu ah islaantan ma garanaysayay rabta inay dadka ka cayriso oo gabadha hooyadeeda aabbaheed waa gabadha awowaheed hooyo baa looga dhigay. Ku-xumayn bayna u tiri weliba, maadaama uu reerka magaalada waagii laga qaxiyey uu yahay, bay u bixisay magacaasay u bixisay oo tiri magacaa u bixi, iyadoo reerahan magaalada dega ku xumaynaysa. Almuhim, si kasta ha ahaatee hoteelka wuu laba dhacay, okay buu noqday. Gabadhii walaalkeed magaaladay gabadhii ka shaqaysataa, isma yaqaanaan, bannaankaasu ka shaqaysaa gurigeeda. Dee hadduu ugu tago awal buu ku koraya, dan kama leh. Ninkii hoteelkii mas-uul buu ka yahay, isagaa mas-uulka ah. Waxay samaysay marka, waxay tiri: hooyo, ma rabtaa walaalahay inay shaqaystaan? Aabe, ma rabtaa walaalahay inay shaqaystaan? Haa. Saddex nin ma yihiin? Haa. Ballan igula gala iyo axdi, waxba ma tarayo. Aabe, gurigaaga ka saar, kayga ma imaan doonaan. Hooye, cayri, albaabada u laab. Nimankaas waxay sugayaan inta aabbahood dhimanayo, ilaahu dil bay ku jiraan. Lacagtaas macnaha ay gebigooduba labadaa bakhaal iyo guryaha uu dhisdhisay odagu bay rabaan inay dib u cunaan. Gabdhana wax ka siin mayaan, adoo nool bay ku qadin doonaan. Hooyay macaanay, nimankaa talada ila qaado. Maamadii waa diiday. Odaygii bay la hadashay, waxay tiri: jaf nimankan. Hadalkeeda odagu hadal ma daba dhigo. Wuxuu yidhi: wallaahi waa talo. Yaa nimankiibuu u yeeray habeenkii, guriguu yimi, kaalaya buu yidhi, aabbaa idin rabaa la yidhi. Fiidkii bay sugayaan. Marka guriguu odagu yimi, wuxuu ku yidhi: dhegeysta, gurigaan anigaa leh, raashinka laga kariyana anigaa leh. Caawa waxaa ka cuni kartaan ka cuna, waxaa ka qaadan kartaan ka labistoo ka qaata, dharka idin yaalo idinka cidna awal baysan gashanayn iyo kabihiinna qaata, gurigeygana iga guura, gurigeyga iga guura. Wiilashii waa qaadan waayeen. Wuxuu yidhi: berri duhurkii haddaan guriga idinku imaadaan, subaxdii baan ka lahaay, duhurkii baan soo qodan doontaa oo xoogaa qayluulasho ah, waana seexday. Odagu casarkii buu shaqadiisa aadaa, moogta. Haddaan idinku imaado, ninkaan ugu imaado, wixii ku dhacay isaga ka mas-uula. Maxaa ka rabtaa wiilashayda? Maxaa ka rabtaaba islaanta tiri. Waaye wuu ka tegey. Duhurkii buu odaygii yimi, midi waaba joogayba, labana intuu odagu qadaynayey waa sugaayey, xilliga oo hurdo uu seexan lahaa buu sugaayey. Odagu waa qadeeyey, waa u kaadiyey, albaabka soo gargaraaceen, labadii kaloo qadadoonaa soo galay. Wuxuu qaatay, wuxuu diyaarsaday bahal tuuba ah, waa niman waaweyn. Tuub buu qaatay, tuubadii buu ula soo baxay. Wa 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 odayga dee bannaankay u boodeen, ma aabbahooda la diriiri karaan. Dhaar buu ku maray, Albaabka igama soo geli kartaan, qofkan arkana waa dilayaaba. Sideedaba odayg waaba ka mastoolad buu soo xirtay, nimanka guriguu ka waaliyey. Gabadhii bay ku carareen. Yaa taqaaniin bay tiri, albaabka xiratay. Taga bay tiri, oryaa baxa ordayniyo meesha, ordaya meesha aad u shaqaysan weydeen shaqaysta tiri, niyo iska taga. Colaad bay u qaadeen gabadhii. Almuhim gabadhii bay la collaytameen, balaayay sameeyeen. Maamadiibaa qol bay u kiraysay, waxbay samaysay. Gabadhu waxay tiri ha lugoyn wiilasha, wiilasha ha lugoyn, nimanku ha shaqaysteen. Nimankii gurigii markii laga jafay oo bannaanka loo saaray, mid gabar meel yar ka shaqaysuu helay, waa shukaansaday, gabadhiibuu guursaday. Waa kow, waa marka iyo kow, gabadhiibuu guursaday. Adeer la shaqaysay tiri, ama iga tag. Shaqadii buu la bilaabay, iyadii buu la shaqaystaa. Kaas ishay ka daawanaya odayga iyo isagu waa ogyihiin. Haddii ninkan la taataabto oo loo tago oo la yidhahdo waxbaa lagugu biirinayaa, xataa waa faruhu ka qaadaya, intuu ka shaqaynayo faraha ka qaadaya. Daaya la waxa iska saar, bal horta hadday ka baaba'aanna waa arkaynaa, haddii kalena. Ninkii gabadhii baa ka cuslaatay, uur bay yeelatay. Markay uur yeelatay, waa wiilkii, waa midkii dhexe. Gabadhii baa uur yeelatay, isagii baa shaqadii gabadhu qaban jirtay iyo tiisiiba isku qabtay. Gabar shaqaala ah buu keensaday, gurigay u joogtaa. Markaasuu odaygii iyo gabadhii xoogaa lacagay isugu dareen, meeshii bay u kala kiciyeen. Wiilku wuxuu noqday libaax, libaax dhalay, shaqaysta oo taagan oo xaadira. Marka waa shaqaysta. Waxaa kuu soo haray labadii kale. Labadii kale habartii baa midba meel xoogaa u dhiibta, midba meel xoogaa u dhiibta, midba meel xoogaa ugu dhiibta. Laakiin hal mid baa ka soo baxay. Maanta nimankii waa waaweyn, waa waaweyn yihiin, xaasas bay yeesheen. Gabadhii hoteelkeedii ilaa saacaddan wiilkii waa guursaday, carruur buu dhalay, kii mas'uulka ka ahaa carruur buu dhalay. Lacagtii bilaha ahayd uu qaadan jiray buu dhaqaale ka sameeyey, meel buu furtay, laba shaqo isku haystaa, tiina mas'uul buu ka yahay. Isagana waxaa ku sii kor joogteeya oo mar walba hoteelka yimaada oo kii macallinka ahaan jiray baa yimaada. Gabadhii hoteelkeedii waa u badbaaday, waxeedii waa u badbaadeen. Walaalaheed maanta labadoodiiba xaasas bay leeyihiin. Midna dukaan xaafadeed buu hadda iyo kow, hadda iyo kow buu dukaan xaafadeed dib u bilaabay. Debad iyo filinkii iyo wixii ruwaayadihii uu ku jiray waa ka baxeen, sababtoo ah walaashiis baa magaalada waxay ka tahay milyandheer, qofka ugu hantida badan haddaysan ahayn qofka labaad weeye. Ganacsi kasta oo meel ku yaalla lug bay kula jirtaa. Waa magaaladii baalkii magaca ugu weyn bay leedahay. Mid baa wuxuu ka shaqeeyaa dukaan xaafadeed hadda furtay, sababtoo ah qofku haddii uusan isagu shaqaysanayn oo wanaag haddee ma qof baa intaa wadi karaa? Teeda kale carruur buu yeeshay, mid walbaba ciyaal buu leeyahay, kii kale ciyaal buu leeyahay. Nin meel buu iska soo saaray, wuxuu noqday dadka caadiga ah, dhexdhexaadka ah. Guri uu leeyahay buu degan yahay, dhulkiisa isagaa gatay, gabadhii buu qabaa, dhulkiisa isagaa gatay, guri buu dhistay. Waka kan dukaanka furtay waxay ku caawisay gurigeeda, iyadaa le guriga uu degan yahay. Dukaanku ka furtay waxba kuma caawin gurigaa kirada ah, maadaama uu marba guri laga saarayay bay tiri halkaa hooye ha dego. Ilaa islaantii baa qaylinaysa, ha degay tiri, laakiin aniga wax kale shaqo kale yuusan igu darsan. Kii kale guri aabbihii leeyahay buu degan yahay, ilaa welina waa la biilaa. Qisadii cajiibkeedii yaabka lahayd intaasay ku soo dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanti warsaniyo weersan.